Doorashada ay ka midaysan yihiin waa inay doorasho ka dhacda maamulka Galmudug ayaa xalay ay soo kala saareen madaxweynaha maamulka Galmudug, madaxa xukuumadda maamulkaasi iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya. Dhanka kalena, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa ku dhawaaqay in uu buray heshiiskii Galmudug, sidoo kalena waxa uu sheegay isbeddelkii ku yimid heshiiskaasi. Yunis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Xalay ayaa mar kale xiisada Galmudug ay noqotay mid yeelatay weji cusub. Waraaqa ka wada siman in la qabto doorashada Galmudug ayaa lasoo wada saaray, inkastoo khilaaf weli jiro. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay xilliga rasmiga ah ay dhacayso doorashada maamulka Galmudug iyo halka ay ka dhacayso. Waxaana lagu sheegay warqada ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha in doorashada maamulka Galmudug ay dhacayso marka la gaaro 4ta bisha soo socota ee Juulaay oo aan wax badan inaga xigin. Sidoo kale war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxaa lagu sheegay in doorashada maamulka Galmudug ay ka dhacayso magaalada Dhuusamareeb. Warqad kale oo lagu taageerayo midda ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa soo saaray Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda Galmudug. Hase ahaatee waxaa dhammaan heshiiska Galmudug warqad lagu burburiyey soo saaray madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Madaxweyne Xaaf ayaa xalay war-saxaafadeed uu soo saaray waxauu ku sheegay inuu burburay heshiiskii u dhexeeyey maamulka Ahlusunna Wal Jameeca iyo maamulka Galmudug. Madaxweyne Xaaf ayaa sidoo kale ku dhawaaqay inuu ogol yahay in doorasho cusub ay ka dhacda Galmudug, waxauna sheegay in doorashada ay ka dhacaysa caasimada kumeel gaarka ah ee maamulka Galmudug ee Cadaado, oo horey Galmudug uga soo guurtay markii ay heshiiska la gashay maamulka Ahlusunna oo ka taliya caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Xaaf ayaa sidoo kale war-saxaafadeed uu soo saaray ku cadeeyey inuu dhammaaday khilaafkii u dhexeeyey maamulka Galmudug oo isaga hogaamiye iyo dowladda dhexe. Qoraal uu soo saaray madaxweyne Xaaf oo aada u dheeraa ayaa waxa uu qornaa sidan: Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug markuu arkay qodobkan 50aad farqadiisa 6aad, 9aad iyo 10aad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, markuu arkay axdila-aanta Ahlusunna Wal Jameeca iyo xurmo la-aantai u muujiyeen, markuu arkay damaca iyo sadbarsiga aan dhammaanayna Ahlusunna Wal Jameeca, markuu garowsaday ahmiyadda ay leedahay ilaalinta dastuurka iyo heshiisyada Galmudug, markuu la tashaday odayaasha iyo waxgaradka beelaha dega Galmudug, wuxuu xeeriyey qodobka koowaad inuu burburay heshiiskii Jabuuti ee Galmudug iyo Ahlusunna Wal Jameeca oo lagu saxiixay Muqdisho, in la qabto doorashadii dowlad goboleedka Galmudug, in dowlad goboleedka Galmudug iyo wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ay ka wada shaqeeyaan sidii doorasho ay uga dhici lahayd deegaanada Galmudug iyo dib u heshiisiin, inay dhammaatay kala aragti duwanaantii u dhexaysay dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug, in doorashada ay ka dhacdo caasimada kumeel gaarka ee Cadaado. Qodobka labaad war-saxaafadeedku soo saaray madaxweynaha Galmudug ayaa waxaa ka mid ahaa: iyadoo la eegayo qodobka koowaad ee kor ku xusan, waxaa burburay gebi ahaan wax kasta oo heshiiskii Galmudug iyo Ahlu Sunno ka dhashay, oo ay ka mid tahay bedelidda astaanta Galmudug, bedelidda dastuurka Galmudug, dhismaha madaxa xukuumadda, bedelkii gudoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenkii, iskudarka golaha baarlamaanka, dhismaha golihii wasiirada cusbaa. Waxaana lagu sheegay warqadda uu soo saaray madaxweyne Xaaf inay arrinta ay dhaqan gelayso marka uu saxiixo madaxweynaha Galmudug. Sidoo kale arrintuu Xaaf ku dhaqaaqay ayaa waxay dhabarjab ku noqonaysaa hogaanka Ahlusunna Wal Jameeca oo dowladda kula loolamay inay helaan xilal caasimada Galmudug ee Dhuusamareebna ay ka dhacdo doorashada maamulka. Madaxweyne Xaaf ayaana xalay ku hoydiyey markiisii ugu horreysay deegaanka Godinlabe oo hoos taga degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, kadib markii shalay uu iskaga baxay caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaa muuqanaysa in xiisadu yeelatay weji cusub oo dowladdu ay hartaallo caqabad kale oo xal u baahan.
Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa saakay sida la sheegayo lagu wadaa in ay gaaraan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Xildhibaanadan oo isugu jira labada gole ee aqalka sare iyo golaha shacabka ayaa waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Abshir Bukhaari, xildhibaan Odowaa, xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye iyo xubno kale oo dhammaantood deegaanada kasoo jeeda. Lama oga waxa uu ku salaysan yahay tegistooda Cadaado, laakiin waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo la sheegayo in madaxweyne Xaaf lagu wado in uu gaaro magaalada Cadaado muddo sanada halkaasi uusan tegin. Shacab iyo Shabaab ayaa ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Cabdulaahi Nuur Cali ayaa warkan dhamaystiraya.
Wararka ka imaanaya inta u dhexaysa deegaanka Halgan iyo degmada Buulobarde gobolka Hiiraan ayaa ku waramaya inuu ka dhacay dagaal u dhexeeya shacabka deegaankaasi oo la baxay Macawisleyda iyo Al-Shabaab. Inta la ogyahay 7 qof ayaa ku dhimatay, tira intaasi ka badanna way ku dhaawacmeen dagaalka u dhexeeya dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada Macawisleyda. Dadka deegaanka oo ka madax bannaan labada dhinac ee dagaalamay ayaa waxay inoo sheegeen inay Macawisleyda ay weerareen fariisiin Al-Shabaab ay halka uu dagaalka ku dhacay ku leeyihiin. Dagaalkan ayaa ah mid qaatay saacado badan, islamarkaana laga dareemayay deegaanada ku teesan halka uu dagaalka ka dhacay. Wararka ayaa intaasi ku daraya inuu joogsado dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo Macawisleyda. Ma jirto wax wara oo ay ka soo saareen labada dhinac ee dagaalka uu ku dhex maray inta u dhexaysa deegaanka Halgan iyo degmada Buulobarde waa Al-Shabaab iyo Macawisleyda. Dagaalkan u dhexeeyey ciidamada Macawisleyda iyo Al-Shabaab ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo marar badan ay ku dagaalameen deegaanada ka tirsan maamulka Hirshabeelle, waxayna inta badan ciidamada Macawisleyda ay ku doodaan inay rabaan inay Al-Shabaab ka xoreeyaan deegaanada Hirshabeelle, waa sida ay hadalka u dhigeen.
Weli wararka Hirshabeelle ku saabsan ayaynu ku guda jirnaaye, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa madaxda maamulkaasi ku eedeeyey inaysan waxba ka qaban dagaal beeleed ka taagan gobolka Hiiraan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Xilli inta badan dagaalbeeleedyo ay ka taagan yihiin deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ay ka dhashaan dagaaladaasi khasaare kala duwan, iyadoona dadka deegaanka isku hayaan aanooyin qabiil iyo dhuldaaqsimeed sida ay sheegeen dadka deegaanka. Waxa ay soo taraya mas-uuliyiinta ka hadlaysa dagaalbeeleedkaasi ka taagan deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, islamarkaana sheegay in loo baahan yahay islamarkaana loo baahan yahay in la dhex galo dadka isku laynaya deegaanadaasi. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo la hadlay idaacadda Kulmiya ayaa wuxuu ka hadlay dagaalbeeleedkaasi, isagoona ku eedeeyey madaxda maamulka Hirshabeelle inay ka gaabiyeen sidii loo dhexgali lahaa dadka walaalaha ah ee isku dhammaynaya deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wuxuuna sidoo kale sheegay in madaxda maamulka Hirshabeelle xilligan ayaga ay isku mashquulsan yihiin, taasina aan loo baahnayn sida uu hadalka u dhigay.
Wallaahi kulleyba aniga dhinaca un muxuu ahaa Hirshabeelle marka aan ka warramo, runtii aad iyo aad aan u dhaliilayaa. Waxaan dhaliilayaa waxa waaye in ay waxyaabo hoose oo maamulkoodii ku saabsan iyo siday u shaqayn lahaayeen inay ku mashquulsan yihiin, dantii ummadda aysan ku maqnayn, inaysan wax baaqo aan anigu maqlayna. Dabcan hadda waa jiri karaan, laakiin ma aanan maqal wax baaqa oo kasoo yeeray madaxda iyo mas-uuliyiinta ee halkaa muxuu ahaa joogta ee weliba Beledweyne dhexdeedii hadda muxuu ahaa yacni arrimaha lagu muraysan yahay iyo wax laga hadlayaana ay yihiin yacni muxuu ahaa wax loo baahnaa inuu muxuu ahaa ka jiro oo ah muxuu ahaa yacni in haddii xisaab iyo dhaqaalo waaye, lacag baabuuro iyo wax laga qaado waaye, waxaasuna wax maamul iyo madaxdiisi iyo madaxweyne iyo guddoomiye gobol iyo isku qabtaan iyo maahane. Hadda waxay meesha kuu muujinaysaa yacni inay mas-uuliyad darro tahay.
Waxaa dagaalbeeleedyo inta badan ay ku soo lalaabteen deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, islamarkaana la sheegay in dagaalkaasi ay ka dhasheen khasaare kala duwan oo soo kala gaaray dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay.
Waa mahadsantahay Farxaan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa si kulul uga hadlay isbaarooyin ka yaala degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa warkan faahfaahinaya Shamis Xasan Haaruun.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen oo booqasho ku tegay degmada Wanlaweyn ayaa waxa uu kulamo la qaatay mas-uuliyiinta degmada Wanlaweyn, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale dadka deegaanka. Madaxweyne Laftagareen ayaa waxa uu ballan qaaday inuu maamulkiisu wax badan ka qaban doono, kuwaasoo ay ka mid yihiin in loo dhammaystiri doono degmada Wanlaweyn adeegyada bulsho oo dhammaystiran oo maamulkiisa uu samayn doono. Waxa uu sidoo kale Laftagareen uu shacabka degmada ka codsaday inay banneeyaan xarunta isbitaalka degmada oo dad shacab ah ay degan yihiin, si dib u habeyn loogu sameeyo loona qalabeeyo.
Isbitaalkii degmada Wanlaweyn in sidiisi lagu soo celiyo oo reer Wallaweyn ay helaan caafimaadkii ay u baahnaayeen yaan diyaar u nahay. Adinkana waxaan ka rabnaa dhulkii degmada ay lahayd, isbitaalkii uu lahaa, in la banneeyo oo lagu wareejiyo wasaaradda caafimaadka iyo guddoomiyaha degmada si isbitaalkii degmadii Wallaweyn looga dhiso oo u heshaan isbitaal aad maxay ahayde baahidiinoo dhan caafimaad lagu xaqabtiro. Annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan takhaatiirtii iyo daawadii iyo agabkii.
Dhanka kale, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa waxa uu soo hadal qaaday arrimaha ammaanka, isagoona sheegay in isbaarooyinka iyo wadooyinka xidhani ay dib u furi doonaan, islamarkaasina uu maamulkiisu sinaba u ogolaan doonin waxyaabaha lidda kuwa amniga.
Dhibaatooyinkan ka jiro degmada oo amniga ah oo isbaarooyin kale ma aqbalayno, Koonfur Galbeed oo dhanna kama aqbalayno, Wallaweynna kama aqbalayno inay isbaaro dhexdeeda ay taalla magaalada Wallaweyn. Isbaarana ma taallayso, ayadana sida ugu dhaqsaha badan baa loo qaadayaa insha Allah. Wallaweyn, sida uu sheegay odaygii, waxay u baahan tahay jaamacad. Haddii dugsi sare la dhammeeyey si ay jaamacad u helaan, ayadana waxaan ka shaqaynaynaa jaamacaddii Wallaweyn, in jaamacaddii Wallaweyn la furo. Siduu inkugu yimid wasiirkii waxbarashada, wuu noo keenay maxay ahayd wixii raboorka ahaa waxbarasho iyo baahidaha waxbarasho jiro. Ayadana sida ugu dhaqsaha badan aan u xallin doonnaa insha Allahu. Waxaan inkaga mahad celinayaa deganaanshaha iyo mas-uuliyadda iyo odayaasha iyo maamulka ay suubiyeen.
Hadalkan madaxweynaha ayaa kusoo beegmaya xilli mararka qaar ay dadka shacabka ahi ay dhibaatooyin kala kulmaan xilliyada ay ku safrayaan wadooyinka magaalada Baydhabo iyo sidoo kale degmada Wanlaweyn.
Warka subax ee idaacadda Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan. Warkii dibadda ayaad maqli doontaan, hase ahaatee roob iyo dabaylo khasaare geystay ayaa ku dhuftay dalka Indiya. Ugu yaraan 14 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 50 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii roob culus iyo dabaylo adag ay sababeen in ay burburiyaan teendhooyin ay dadku deganaayeen gobolka Rajasthan. Qaar ka mid ah dadka waxaa dilay koronto kadib markii ay ku fariisatay teendhooyinka ay gabaadsanayeen, sida ay warisay Reuters. Warbaahinta maxalliga ee Hindustan Times ayaa warisay in 300 oo qof ay isugu yimaadeen teendhooyinka loo dhisay in cibaadada lagu guto. Burburka ay dadku ku dhinteen waxa uu ka dhacay degmada Barmer. Waaxda maareynta musiibooyinka ee gobolka ayaa sheegtay in su-aalo ay ku noqonayso dadkii soo abaabulay kulan diimeedkan, taasi oo ah maxay u damin waayeen korontada markii uu roobka bilowday. Ugu dambeyntiina, xisbiga madaxweyne Erdogan ayaa ku khasaaray doorasho ka dhacday magaalada Istanbul. Xisbiga ka arrimiya dalka Turkiga ee AKP ayaa mar kale guuldaro kala kulmay doorasho ku celis ahayd oo halkaasi ka dhacday. Musharaxa xisbiga mucaaradka ee Ekrem Imamoglu ayaa guushu doorashadu raacday 54%, iyadoo codadka intooda badan la tiriyey. Doorashadii ka dhacday bisha Maaj ee sanadkan oo guul la yaab leh ay ku raacday isla musharaxan, waxaa guushaasi kasoo horjeestay xisbiga AKP ee talada Turkiga haya, isaga oo sheegay in doorashada lagu celinayo. Ra-iisul wasaarihii hore Binali Yildirim ayaa doorashada lagaga guuleystay. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waxa uu ugu hambaliyeeyey musharaxa mucaaradka ay guushu raacday Ekrem Imamoglu. Boggiisa Twitterkana waxa uu ku qoray madaxweynaha Ekrem Imamoglu oo ay guusha codbixinta doorashada hordhaca ah kasoo baxday ku salaysan ay raacday, waan ugu hambalyanayaa. Natiijada doorashada Istanbul ayaa lagu tilmaamay inay tahay caqabad kale oo kusoo korodhay siyaasadda Erdogan, isaga oo horey u yiri ciddii ku guuleysatay Istanbul waxa ay ku guuleysatay Turkiga.